Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Fatuush Family Channel. Asxaabta ee daawata ee ugu xiran, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa anigii, waa anigii, waa channelku, waa channelkii aad daawanaysiin. Haddaba sidaa kor kusoo aragteen, waxaan rabaa little bit update inaan inka siiyo stimulus check-gi. Yes, waa stimulus check-ga, waa lacagtii marka ugu badan ee usoo dhici doonta dadka. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka hadlo su-aashan aad aadka igu soo noqotay, ku saabsan tax-iga iyo lacagtii ilmaha. Intaba waan ka wada hadlaya because su-aalihiiba badbadbadbad tiradii ka batay oo aad la iisoo weydiinaya. Insha Allah su-aalo badan baana inta uga jawaabi doona haddii aan ladmo. Before aan mawduuceena dhex gelin, asxaabtayda soo dhawaada, team Fatuush iyo teamamka aa keenteen iyo dadka kale nagu soo darsamo cusub, kulligii subscribe saara, gambaleelka furta. Intaasba waxay iga caawinaysaa, yani way dhiiro gelinaysaa Faatuush ahaan inaan channelada badan iyo waxyaabo badan oo communityga anfacaya aan la soo wadaago. Idinkana waxaa waaye inka caawinaysaa inayna Faatuush Family kala dhumiyaqa oo isla joogno. I don't want inaa anybody oo meeshan, maasha Allah, idaawada aan kala dhunno, isweyno. Insha Allah asxaab badanna nagu soo biiriya, channelka share gareeya more. Marka hameenkii aad kaliya aad share-ta badisiin oo qof kasta share gareeyo, waxaan arkaa cajirkii oo aan 2 saac la fiirsanin almost dad cadad iyo cadad oo nagu soo darsama. Maxaa keenaya? Waa share garayntaa share garaysay. Haddaba haddii mawduuceena aan guda galno, maasha Allah, su-aalo aad u badan baa la qaba hameenkii dhan. Wicidda waxaan ku dhafaa Faatuush Family meel ilaa aan ka seexanay wicid baa dhagaha iga qabsata. Maasha Allah, waan ku faraxsanahay haddii aan waqti haayo inaan taleefonka inka qabto oo la hadlo. Inta aan ka qabi waayana ii cudur daara oo waxaa dhahdin Faatuush Family way mashquulsan tahay. Sidoo kale Snapchatka aad dadka aan usoo jawaabin, please ii cudur daara idinkuna haddii laadmo. Intaan karana ilaa hameenka aan ka seexanayo waa inii jawaaba, because waan ku qasbanahay idinka inii shaqeeya inaan su-aalihiina ka jawaabo. Maasha Allah, su-aalo kala duwan bay soo weydiiya, immigrationka la soo weydiiya, stimulus check-gi baa lasoo weydiiya, lacagta gormay soo dhace, walaa ilmihii, walaa buufis, walaa wax kasta. Maasha Allah. Haddaba beri oo Arbacaha haddii Ilaahay waxaa soo dhacaysa lacagta cadadkeeda ugu badan. Dad badana waxaa jira website-kii aan siiyey, maasha Allah, oo ka faa'iidaystay oo fiirsada lacagtii. All dadka ugu badan waxaa lagu yiri 17-ka, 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 17-ka. Yaa tomorrow waxa waaye dad badan oo qoslaya meesha way kasoo comment garan doonaan haddii Alla idmo oo Ilaahay na gaarsiiye. Qaarna 24-ka loo qabta, laakiin dadka ugu badan ayaka IRS-taaba sheegeenba, IRS-taa sheegeen tomorrow dadka ugu badan ayaa loo schedule gareeyay, because lacagta waa la schedule gareeya. Yacni I don't know waxay isticmaalaan, ma kaarka inta ugu dambeyso number bay isticmaalaan, ma last name bay isticmaalaan, ma just bahasha waa la iska yaaciyaa, laakiin waa la schedule gareeyaa oo bahasha iska jalin bay ku socotaa. Oo waxay sheegeen dadka ugu badan inay siin doonaan berri haddii Ilaahay 17-ka in saas saas saa loo soo yaacin doono. Soo marka maxaad samaynaysaa? Dadka qaarkood markay fiirsadeen akoonkooda, maxaa la dhihi jiray, Get My Payment waa website-ka laga fiirsanay, markay ka fiirsadeen waxaa lagu yiri 17-ka loo sheegay, qaar 24-ka loo sheegay, qaarna waxaa dhacday waxaa loo sheegay payment informationkaaga is not available, paymentigaada ana weydiinaysa diyaar ma aha. Saddex shay bay ku dhici kartaa IRS-ta hadda sheegtay. Waxay dhahday waxay ku dhici kartaa number one, inaan wax information aan kaa haynin oo aan ku wareersana meelshay lacagta lagugu soo diri lahaa. Number two, inaana lacagtaada weli schedule garayn oo aana weli diyaarin oon ku maqanahay processkeeda. Number three, inaada eligible u ahayn oo aad tahay maybe qof single oo 70, 80,000 ku 80,000 ka badan sameeya, or dad isqabo oo 160,000 ka badan sameeya. 160,000 waa cut offta meesha lagu jarayo. Marka saddexdaas baa dhici karta. Haddaad ogtahay tax returnkaagii inaad 2020 or 2019 aad xaraysay, direct deposit kugu jira, kaarka aada weli bedelin, no worry, miina lacagtaadi baa weli la schedule garayn. Waa haddaa ogtahay inaad u tahay available, lacagta qaadan karto, eligible inaad u tahay oo aad qof lacagta qaadan kara aad tahdo, income kaabs aad samayna. Marka berri bay soo yaacaysaa haddii Ilaahay idmo. Hadday soo yaaci weysana minijidka kusoo jirtaa. Waxay dhaheen weegagan dhan waxa aan diraynaa lacagta direct depositka lagu sameynaya waa layska wadayaa. Marka don't worry baa lagu yiri, saasay ku soconaysaa. Sidoo kale su-aalaha aada laygu soo badiyey waxay tahay: Faatuushay, lacagtii ilmaha bal ka waran? Ayadana lacagtii ilmaha waa sidaa idiin sheegay, July bay soo dhacaysaa. Markii lacagtan la dhameeya ayay IRS-tu kale way ku maqantaa, qof bay u hire garaynaysaa, waxay ku maqan yihiin systemka say u set up garayn lahaayeen. Sida marka la isku diraa July baa la sheegay, laakiin waxyaabun baa laga bedeli karaa, who knows. Iyo in lacagta maanta la isku siinayo ay ka bilaabanayso bisha July Sida hadda informationka ahayna waa wax kasta markay isbedelaan anaa idin soo waa socodsiina, because dadkan dad bay shaqa. Maanta go-aana la gaara, beri go-aan kale la gaara. Halkii go-aana maanta idin sheegay, waxaa laga yaaba tomorrow inaa mid kale kuu sheegay. Aniga ma aan waxa hadlaya, waa dowladda waxa hadlaya, soo Faatuush maahaya ayaka iskala gedina. Laakiin hadda waxay sheegeen January ilaa iyo June, waa bisha koowaad oo hadda sanadka aan soo dhaafnay, ilaa bisha lixaad in aad ku xeraysan doontid tax returnka Januaryda soo socota la buuxsanaya 2022ga. From July to Decemberna inaad paymentigaas wadaysid oo lagu pay garayna maantana lagu siinayo. 6 sano cunugii ka yar, 6 sano ilaa cunugu markuu dhasho waa 300 bishii. 6 sano up markii laga aado ilaa 17 sano waa ayadana 250. Soo cunugii bishii sanadkii waxay noqonaysaa 3,600 iyo 3,000 bay kala noqonaysaa. Saas bay u kala noqonaysaa. Ilmaha da-dooda baa lagu xiray. Marka saas baa lagu soo wadaa haddii Alla idmo. Dadka su-aalaha iga soo weydiinaya, because waxaa laga channelka waxaa keenaya su-aashu inay soo noqoto, because maanta waxaa laga yaabaa cajirkan aan duuba inay dad nagala qabsadeenba oo stimulus check informationkiisi dhan uu ku cusub yahaba, oo hadda kadib ay rabaanba in from beginning ilaa hadda. Adigana waxaa laga yaabaa from beginning ilaa hata hadda inaa nala joogto. Marka markii su-aalahaas la isoo weydiiyo, aniguna aan ka jawaabo, ogow waa qof cusub oo hadda channelka hadda kusoo biiray, maanta nala soo qabsaday baa su-aalahaas dhan qaba, maybe lacagta igu celcelinaya, i weydiinayo oo hubsanayo, because waxaa arkaysaa Snapchat badan in la ii duubay baa lacagta ilmaha gormayso dhacdo xal. Marka waan arkaynaa insha Allah. Madaxweynuhuna wuxuu u olo oleynayaa, uu olo oleynaya maxay tahay? Uuba yiriba waxaan rabaaba in laga dhigo lacagtan lacag joogtaa. Marka waa in biil lasoo qoraa inta aysan hadda dhammaanin, waqtiga ee dhammaan rabta laga gaarsiiya markaas oo loo raadiyaa cod, because sidii hadda xoog ma lagu marsiin karo. Budget reconciliation looma isticmaali karo. So waa inay noqotaa wax labada xisbi ka imaaday, la isku raacay, waqtigay soconayaan, noocay soconayaan, dadka la siinayo. Midda kale waxaan rabaa dadka inaan u sheego, waagi hore waxaa la isku xiri jiray, sanadkaa la iskuma xirayo. Waagi hore qofka markii la siinayo child tax credit waxaa lagu xiri jiray 2,500 ugu yaraan sanadkii inuu sameeyey. Hadda maya, la iskuma xirayo, la iskuma xirayo, because waxaa la yidhi family kasta inuu ka faa'iidaystaa la rabo. Marka wax lacagahoo lagu xiraya male, fahmaysa? Qofka $300 hadduu samaysto uu tax return xareegaya, you are available u tahay. Marka lacag at least aa la dhihi jiray waagi hore tax creditka haddaa rabtid. Marka dadka the lowest ah oo lacagta yani ugu yar sameeya, incomeka ugu yar sameeya, muu heli jirinin, oo waxaa lacagta 2,000 xataa fullka uma heli jirin, oo wuxuu heli jiray 1,400 waxsaas. Marka lacag aad oo ebra aa samaysay, dadka lacagta dhexdhexda sameeya ayaa heli jiray lacagta. Marka hadda waxaa available looga dhigay sanadkan waaye tax creditka inaa ilmaha dad kale aan lagu xujaynin oo 2,500 sameeyo. That is another good news, yeah, good news waaye. Good news fiican bay ahayd marka aqriyo, because chancekaas ilmo badan ayaa ka faa'iidaysanaya. Waxay dhaheen waxaana la rabaa in ilmaha povertyga, gaajada lagu ciribtiro, oo millions of children ayay ka lift garaynaysaa, ka qaadaysaa gaajada. Ilaahayow naga qaad gaajana, hana tusi Rabbiyo. Ayay ka waxaynaysaa. Ilaahna fidna noogama dhiga lacagtan. Marka saasay samaynaysaa. Marka waqtigii ay codsan lahaayeen oo cusboonaysiin lahaayeen hala gaaro. Bal horta tan ha bilaabato oo dadku ha arkeen. Qofba Cali iga qoslaysay commentigu celi alla waa markii nimanku intay qaataan ay maxay truckga parkingta dhex dhigan lahaayeen miya camal dhina naamus lacag baad qaadataa, ilmiya lacag ku qaadataa. Insha Allah ku fakara. Qof kalena wuxuu yiri comment intaa ka xasuusto, ilmaha lacagta ha la geliyo, ilmaha iskale naga daaya bahaladan kale la boodboodaysiin iyo waxyaabaha aa ku waxaysanaysiin. That is true, waa run. Markii ilmaha wax la siiyo waa inaysan familka isku dirin ee looga fakaraa in waxaana wax basiida yahay oo ilmahaaga naftooda, noloshooda, korkooda waxa aad gelisay iyo maskaxdooda aadan ku xisaabtamin, say beri u noqdaan kuwii wax ku tara oo lagu nastee, lagu nagaaday, ma fahantay? Oo ilmo diin yaqaano oo diin bartay. Laakiin waalidka haddii uu ka fakero kista yartaa iyo shilimaadka soo dhacaysa, waxay noqonaysaa ilmihii inay dhexda ka baxaan. Soo marka waxaa la rabaa maskaxdan yartaa inaanan ku beerin lacag, lacag, lacag. Waxaas eed ku beertid ilmahaaga maxaa bartay, maxay mustaqbalka noqonayaan? Waxaan kalena ee noqoto tool baa la yidhaha, tool aa adeegsanaysa, waxa aa adeegsanaysa inaad kor ugu sii socotid. Yacni Ay ka mid noqoto aad very u yastid waxa lacaga aad dhahdid, "No, no, no, you are down my time." Ilmahayga aan gelinayo, waxa aan barayo, maskaxda aan saarayo, that is waxa oo matters, ma fahanti? Marka insha Allah taas baan ka dhahayaa. Commentiyadayda quruxda badnaa waa in ku raacsanaa inaan la fiirin, in ilmaha la geliyo, in ilmaha waqti la geliyo. Waa Faatuush oo loo bilaabay xagga ilmaha, dee way ku tiiqtiiqsanaysaa. Marka insha Allah stimulus checkgeena caawa intaasuu noo joogayaa. Insha Allah haddii Ilaahay, mawduucyo badan baan kasoo hadli doonaa. Waxaa ka mid a in stimulus checka, rentiga, mortgageka, waxyaabaha ku jira. Taas bay aad layga soo codsaday. Dad baa rabaan inay ka faa'iidaystaan Faatuushay marka la bilaabayo. Berri ayaa laga yaabaa inaan soo geliyo, waa haddii la furay oo uu accessible yahay oo aad isticmaali kartiin. Marka insha Allah intaa dib u kulmi doono, waa Faatuush Family oo dhehaysa Snapka igu soo darso, subscribe saar channelka, gambaleelka furo. Su-aal kasta oo fiican, dee qurux badan, waad isoo weydiin kartaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.